Madaxweyne Cali Cabdullaahi saaxiibkay waa ani hadda inan aan yani ka jawaabaya ama aniga aan duraayo ama wax naga dhexeen maaha. Intii uu joogay uu Hirshabeelle hal 11-kaas bilood joogay, wax maanta la taaban karo oo yacni cirbad duleelkeed ah oo nafci ah oo Hirshabeelle soo koray maaha, ma jirto. Markaan meesha isugu nimid warbixin uuna siiyey, warbixintuuna siiyey waxay ahayd warbixin liddi ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Imaaraadka waxay soo fareen in lasoo saaro xildhibaanada madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad ku ah, aa lacagta lagu soo siiyey, wax soorliina lagu soo siiyey, in ay maamul goboleedyada si toosa Imaaraadka ugu xirmaan, in ay muxuu ahaay ka amar qaadanin dowladda dhexe oo waxay u baahan yihiin toos ay u weydiistaan Imaaraadka, in ciidamo loo dhiso, in saldhigyo loo sameeyo, in loo sameeyo maxay ahaydii wax buundooyinka loo dhiso, in laamiyada loo dhisa, in ay dowladda dhexe waxba ugu baahan. Intaad meesha joogtay baarlamaankana xuquuqdiisa muusan siinin. Waxaan ka maqlayaa socdaha shaqaala ah, wax shaqaalaha lama dhisan, wax seminaar lama aadan, iska horkeen anigaa kusoo haray. Firi dowladdii dhexe oo xildhibaanadii oo qaranka oo yacni labada gobol iyo kuwii Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkii, dhaqankii, saraakiishii, waxaa ku soo haray aniga oo Cismaana ku soo haray.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Hirshabelle, mudane Sheekh Cusmaan Barre. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda maamulka Hirshabelle oo 8 sano jirsatay wakhtigan, iyadoo ay jiraan culeysyo badan oo weli maamulkaasi uu wajahayo, maadaama uu yahay maamul goboleedka ugu da'da yar maamulada dalka ka jira. Waxaase jira waxyaaba wanaagsan oo maamulkaasi muddada 8da sana ah uu jiray u qabsoomay, caqabada ayuuse weli wajahaya. Waxaan faaqidi doonaa maanta Hirshabelle culeysyada heesta iyo waayihii ay soo martay. Sheekh Cusmaan, soo dhowow, waqtigaaga waan kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaa 8 sano laga joogaa Hirshabelle iyo waqtigii la dhisay 2016-kii. Waxaad iga warantaa sidee dhismaha Hirshabelle ku timid?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin salaama Somali SYL TV iyo waxqabadka fiican ood ummadda uhaysiin. Runtii casuumadiinana aad ayaan ugu faraxsanahay. Waraysigeeda waxaan rabaa inaan uga hadlo taariikhda intaan ka ogahay ama intaan joogay ama intaan xoogaal u ahay asaaskii Hirshabeelle iyo maanta oo aan joogno inta udhexeeyo, wixii bal yacni macluumaad aho ama yacni xogo oo ka jira, iyo inaan bal aan ku darsado madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Cali Cabdullaahi Cosoble oo asagana waraysi ha noolaata ay la yeelatan waan dhegeystay runtii. Ayadana waxaan rabaa waxyaabaha meelahaasi yacni noqdooyin u taabtay inaan dul istaagan waa rabaa. Horta Hirshabeelle waxay ahayd maamulkii ugu dambeeyey ee ay dhistay dowladdii federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh teramkii hore. Si sharci ah waxaa laisugu daray horta 8-dii bishii sideedaad 2015-kii ayaa waxaa saxiixay labadii guddoomiye gobol ee xilligaas joogtay, Cabdifataax Xasan Afrax iyo madaxweyne Guudlaawe hadda jooga ayaa isaga laba guddoomiye gobol ahna iyaga ayaa saxiixay si rasmi ah, iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo markaas ahay Odawaa. Kadib madaxweynaha ayaa waxaa kusoo saaray markii maamulkaas si sharci ah labadaas gobol, maadaama dastuurka uu dhigaya in laba gobol waxay ka badan ay dowlad goboleed noqon karta, goboladii kale maadaama laba laba iyo saddex saddex laisku raaciyey, waxaa soo haray Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gobol ahaana isku xiga, dad ahaana isku xiga iyo deegaan ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh markaa dikreet wuxuu kusoo saaray inay caasimadda tahay Buulo Berde, maamulkaasna in la dhisa wuxuu ku amray hay-adihii markaasi wasaaraddii arrimaha gudaha iyo odayaashii iyo xildhibaanadii ayaa olola ayaa waxaa loo galay in yani la dhiso. Waktigaas aada u dheeraay. Waxaa dood marka maamulkii la dhisayo waxaa la sameyn jiray guddi farsamo. Bishii yani sagaal iyo muxuu ahaaye tobanka 29-ka bishii tobnaad 2015-ka ayaa waxaa lama wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu magacaabay guddigii farsamada oo ka koobnaay 14 xubnood. Aniga waxaan kamid ahay guddigaas farsamadaan kamid ahay, 14-kaas xubnood ayaan kamid ahay ee guddiga farsamada. Guddigaasi runtii aada uma shaqaynin, dood dheeraa ka timid, qabaa'il waa taqaanaa badan ayaa labada gobol degan, buuq fara badanaa ka yimid, looma dhamma. Dadka waa taqaanaa, qaar waxay leeyihiin aniga beeshaan kale waa ka badan tahay, anigii reer hebel wax ma simin karno, reer hebel waa qatihiin. Waxay qaadatay dhowr bilood qaadatay guddiga. Marka dowladda Soomaaliya marka waxay go'aansatay automatically in wasaaradda arrimaha gudaha ay si toos ah u farageliso ay maamulkaas. 2016-ka bilowgeeda marka wasaaradda arrimaha gudaha ay hawsha si fiican u bilowday, maamulkii in uu dhismo, doorashadii kalena way soo dhowdahay, labadii doorasho way isa saaryihiin. Maalmaha kamid ah marka waxaa loo yeeray, waxaa la ballamiyey dhammaan labadii gobol dadkii deganaay, odayaashii iyo xildhibaanadii Jowhar lagu ballamiyey. Markaasi hadda labada gobol kamid ah Jowhar markii lagu ballamiyey, waxaa wasaaraddii arrimaha gudaha waxay ku dhawaaqday 71 xildhibaan iyo habqaybsi oo noocaas ay ku dhawaaqday. Runtii aadaa looga carooday, beelaha inta badan way ka caroodeen, weliba waxaa ka carooday muxuu ahaay beelo badan oo hadda beesha Gaaljecel iyo beelaha Guundhabo, yani sidii Baadacadde iyo Jajeela iyo Jidla ayaa aada uga carooday. Saddexaas beelood ayaan xusuustaa runtii. Beelo kaloo aan mar dambe lagu dari doono waa jiraan oo iyagana tabasho qabay, laakiin beelaha waaweyn markaan ka hadlo labadaas beelood, saddexaas muxuu ahaay ka baxay. Meesha shir jira ay ku qabteen meesha la yiraahda Jowhar, waa isa soo raaceen, halkaana yimideen meesha la yiraahda Xamar, hotel Gorgora shir lagu qabtay, waa baxeen, waxay tageen Beledweyne, waxay tageen galbeedka Beledweyne ay guri ka degeen, duubabkoodii iyo siyaasiyiintoodii halkaasay isugu tageen. Aniga markaas waxaan kamid ahay dee duubabkaasaan la shaqeynaya markaas meeshaas. Markii la yimid dowladdii dhexe xiriir fara badan ay soo samaysay. Xataa hadda ka hor aan kuu sheegay xildhibaanadii markaas dowladda ku jiray ayaa kala qayb ahay oo ayaga hebel hebel ayuu ku guuleysan, hebel ayaa faraha isku tartamaya dadkaasi loo kasban lahaa, iyo qof walba inuu yidhahdo madaxweynaha anaa kusoo guuleystay, dadka anaa keen, waa suurageli wayse.
iyaga dhexdooda tartamaya, sidii dadkaas loo kasban
Markii dambe xaalka halkaas taagan waxaa dowladda waxaa soo dirtay wasiir Odowaa, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa lasoo diray, oo markaasi dadkii maamulayay kamid ahaay, wasiiran ka ahay Jowharan. Dadkii markii la tago wax la qaybinaya joogay, dadkii marka galbeedka joogay in Cabdiraxmaan uu soo gudbo la hadlo waa diideen, oo saddexdaas beelood ah. Kadib waxaa soo wacay duubabkii meesha jooga dhaqanka Gaaljecel iyo Guunaba, waxaa soo wacay duubabkii Mudulood oo aan ka xasuusta Imaam Maxamed Yuusuf, Ogaas Maxamuud Cali Ogaas, Ogaas Cabdullaahi Saalax Mubleen iyo nin la yiraahda Shide oo suldaanka Wacaysle ah. Raggaasaan xasuusta. Raggii waxay kaloo la xiriireen Ugaas Xasanna waa la xiriireen, Ugaas Xasan waa la xiriireen. Ugaas Xasan marka aada uma soo dhaweynin, duubab kalaa soo dhaweeyey, meelaa la dejiyey. Duubabkaasaa runtii waxay ka shaqeeyeen in ay dowladdii iyo beelahaas isku soo dhawaadaan. Waxay isku dayeen in ay beeshaas ku qanciyaan inay Jowhar tagaan, maamulka ka qayb qaataan. Kadib laakiin waxaa beeshii muxuu ahay tabashada qabtay beelahaas waxay ku adkaysteen inay dowladdii oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yimaadaan. Niman wasiirana waa jira duubabkaas barashargareynayo soo wacayo, waxaas waa suurageli, waa socon waaya. Markii dambe ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid aa yimid, Odawayn waa soo raacay, maantaas waa loo fasaxay. Kadib waxaa la codsaday mar kale inuu yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha yimid.
Way is afgarteen meeshaasna adoo ugu yaraan 60 cishaa la joogay haddaysa ka badneen.
Waaya. Ugu dambeyn waa lagu guuleystay.
Markii dambe dadkii waxaa dhacday in xarunta gobolka lasugu tegay, Ugaas Xasan duubabka loo diray, duubabka oo iswataa loo diray, intaana la bixin beriyo kale la bixi rabo. Waa diiday Ugaas Xasan, anigu ma raacayo wuri. Markaa ka horne madaxweynaha diyaarad gaar khaas intuu soo qaataa dhowr jeer u yimid Ugaas Xasan, Allah u naxariista. Duubabka kale meesha gobolka shir jiraayad ay ku qabteen inay ayaga iyo dowladda is afgarteen si hordhaca. Sidaasaa marka dambe diyaaradaan soo qaaday, waxaa nimid meesha la yiraahdaa Jowhar.
Jowhar. Waaya.
Intaas intaanan Jowhar aadin ka hor ayaa waxaa jirta marka duubab kaloo iyagana meesha joogo tabasho qabay ayaa kusoo biiray, oo dhinaca galbeedka waxaa lagu qabtay statement oo cabasho lagu muujinayo. Beelahaas hadda aan sheegay cabasho ay qabeen, Ugaas Xasanne asaga maamulkaas ahaan uu kasoo horjeeday, laakiin Hiiraan in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu daro uu kasoo horjeeday, laakiin beelaha kale tabashay qabeen.
Hiiraan Hirshabelle oo dhan in la dhiso.
Kadib maal soo baxay maalinta ka dambeysay Jowhara la yimid, xaflad weyn oo madaxweynaha furay oo lagu daah furay maamulkaasi in la guda gala dhismaysi rasmiga ahay, oo wixii horo yani lagu dhawaaqay dadka ka caroodeen laska tuuro ayaa laga furay hoolka weyn ee Farjano. Duubabkii marka Hiiraan Ugaas Xasan waxaa la haray, aan xasuustaa laba duub aa ku hartay, oo duub nin la yihahda Ugaaska Makane, Ugaas Cali, iyo nin kaloo isagana Ugaaska Saddex Cumrow ah, Sheekh Cali asagana meeshay ku hareen.
Iyo kala ahayn.
Markii dambena waxaa Xamar ka tegay Ugaaska Ciise Mudulada ku biiray. Laakiin intii kale oo hadda aan kuu sheegay, Jejeela iyo Baadcadda iyo Gaaljecel, duubkoodii iyo dagoodii kulli waa lasoo baxay, meeshaa la yimid.
Waa mahadsantahay. Halkaas.
Halkaas marka waxaa ka bilowday sii socodkii maamulkaasa ka bilowday. Waxaan xasuustaa marka wasaaradda arrimaha gudaha markii hore madaxweyne Xasan waxaa loo yiri wasaaradda arrimaha gudaha waxba nooma qaybin karto. Waa la yimid wasiirki waa yimid, wuxuu yiri, waa isugu yeeray, maanta laga bilaabo 71 xildhibaan soo qaybsada.
Waaya.
Ugaas Xasan ma imaan, laakiin waxaa yimid oo meeshii joogay oo waqti dheer la sugay, maalmo aada loo sugay, laba nin oo leeyahay waxay wakiil u yihiin beesha Xawaadle, nin la yidhaha Surwaal weyn magedama senator noqon doono iyo nin Qaalib la yidhaha yimid oo mumathal u ahaa beeshaas inay xildhibaanada qoraan. Waxaa aada ugu shaqeynayna Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweyne hore, aada arrintaas ugu shaqeynaya runtii.
Dadka oo wuxuu ku jiray.
Dadka oo yani barnaamijkaas aada u qabanqaabinaya ku jira oo inay dadkaas ah, ama waxaa la dhihi karaaba odayaashaasi asaa muxuu ahaay gacan weyn ka qaatay inay meesha yimaadaan, iyo rag kaloo xildhibaanahoo iyo Xamar joogo aan xildhibaan qoran ka xasuusto.
Waaya.
Calaa kullin odayaashii way ku heshiin waayeen. Habeen habeenada ka mid ahaa guriga daarta waxaa lasugu tegay ninka Suubiya, ganacsada Suubiya lasugu tegay. Odayaashii dhexdooda waxay ka dhacay ma sheegaayo. Odawaaya loo yeeray, waxaa leeyahay adiga ayaan kuu dhiibnay inaad noo qaybiso iyo kow xubnood.
71-da
Waxaa soo baxay marka beela aan lagu tashanaynin oo yar yar ah oo runtii yani deegaanna meesha kulaha soo baxay. Wixii waa hadda kahor aan kuu sheega, Soomaalida isma indha buuxiso. Heer markii dambe waxaa la gaaray maamulkaasi ay yimaadaan IGAD, wakiilla IGAD ka socda.
Waaya.
Jamaalaa meesha yimid si ay dhismaha maamulka u qeyb qaataan. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo IGAD wakiiladeedii oo niman Soomaaliya ah iska kaashaday. Markii dambe waxay gaartay in lagu daro markaasi in la gaarsiiya 99 in la gaarsiiyo aa lagu daray markii dambe.
93 xubnood. 99 xubnood.
Beelihii marka waa un la qanciyey qofkii, yacni beelaha aan xasuusto oo meeshaas wax ku qaybsaday oo duubabkooda ay fadhiyeen waxaa weeye 30 beelood oo qof kasta duubkiisa uu fadhiyo ugu wata
Waaya. Adiga waxaa weeye waa un sheeko iyo taariikh aad u dheer waaye, rafaadkaasaa laga soo maray.
aa laga soo maray.
Ugu dambeyntii Hirshabelle waa la dhisay.
Waa la dhisay. Waxaan xasuustaa marka dowladda dhex mogtahay maamul haddii la dhisaayo siyaasadda ay ka mid tahay dowladda dadka meesha la geynayo ama xildhibaanada noqonaya ama kadaa noqonaya beelaha ka soo ka gacan tugaaleyna iska jirto.
Qof baa qof ula dhacsan yahay.
Qofba qof oo dhacsan yahay dowladda dad bay wataa meeshaas. Dowladda waxay rabtaa dad oo ay siyaasadda inay ka soo baxdo, waana hada ceeb ma aha.
Waxaan xustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo wacay markii xildhibaanadii la dhisay. Waxaa isoo wacay, Allah u naxariiste, xildhibaan Aamina oo aniga igu matalaysay meesha la yidhaha golaha shacabka. Waxay igu tiri marka xalay waa la isku tegay ilaa 7 xubnood oo dadkii yacni sarsare madaxweynaha uu yani ugu wen yahay. Raggaas magacooda meesha inaan ka sheega ma rabo, waa magacooda rag badan ay tirisay. Waxaa lasku raacay tiri in la dhiso adiga, in guddoomiye lagu dhiso, yani Cali Guudlaabana laga dhigo maxay ahayd madaxweyne ku-xigeen, Waarana madaxweyne uu noqdo, saddexdiina in ladin dhiso.
Raggii markaas xukunka joogay oo xisbiga ahaay ayaa ku tashanaya.
Xisbigaas haa ku tashana. Laakiin waxay tiri markii dambe yani madaxweynaha markuu yimid dhowr xubnood meesha buuqaa ka dhacay, xoogaha laba xubnood oo xubnahaas ka mid ahaa ka soo horjeesatay. Madaxweynaha marka yiri dib bal ilaa habeen kale dib ha leegu dhigay arrinta, maadaama markaas aniga waxaan la wadaagay Cali Cabdullahi la wadaagay. Waxaan yidhi Cali Cabdullahi halkaa meeshaa ka dhacay, haddaad meeshaan ka leedahay rajo ka leedahay, haddii halkaas waa culeyskaas ka haysto runtii.
Saaxiib baa haydaan miya?
Cali Cabdullahi saaxib baan aad isku dhawaan aniga. Cali Cabdullaahi 2013-kii maya may 2014-kan waxaan ku heshiinay in ana guddoomiye noqdo, asagana uu madaxweyne noqdo, aan kawa soconay.
Waa 2 sano ka hor maamulka
Aha, markee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dadkooda meelaha ku shiri jiray mugtaha, marka dadka isla xulufay ahaayeen. War waxaan halkaas nin biyaha kaa soo galay. Cali teleefonka la baxay, dagaal dheer uu galay. Habeenkii saddexaad aa naloo yeeray saddexdeena, waxaa leeyahay isku taga, talaa ladin siinaa. Saddexdeena talaa nala siiya, waxaa leeyahay guddoomiyaha dhisa, kadibna asagana waxaa waajib ku ah inuu adin dhiso. Halkaasaa horta
dhismihii ka bilowda hoggaanka Hirshabelle.
hoggaan ka bilowday. Intaan anaa noqday ha.
Gudoomiyihii ugu horreeyay baarlamaanka adaa
Kadib
Cali siduu ku noqdo madaxweyne isaga?
Cali marka waxaa jira marka warqaddii uu qoray madaxweyne Xasan Sheekh oo uu Buulo Burdo caasimadda uu dhigay, annagu saas reer Hiiraan aan dhaha reer Shabeellaha Dhexe iyo reer Hiiraan ama Hirshabeellaba dhe taasay haysteen. Maalinta ka dambeysay ayaa waxaan suuqa ka maqalnay xubno ka mid Abgaal iyo xubno Xawaadle ka mid ah oo Cali ugu horeeya aa soo heshiiyo madaxweynaha Xawaadle hala siiya, caasimadana Jowhar ha laga dhigay.
Marka madaxweynaha Xawaadle la siiyo marka la dhahayo, waxaa ujeedadu tahay inay mar kasta ayaga madaxweyne
Dee anuu ma garan karaba waxa dastuuri maaha, dastuurka laguma qorin. Reer Hiiraan ama reer Jowhar kalena goobjoog ma ahayn, wax official ma ahayn. Dastuurkiyaa naloo keenay oo ergada ansixisay oo laleeyahay caasimadda waa Jowhar. Maadaama duruufta ay aada u adkeed dadku iska aqbaleen. Dee anigu labada gobolba nooma kala socno mogtahay, waa siyaa lagu aqbalay. Cali Cabdullaahi iyo Waara ku tartamay, cid kaloo reer muxuu ahaaye Hirshabeelle ama qabaa'ilada meesha degan kulama tartamin. Qoladii kalena Abgaal waxay u tartameen, ay ku tartameen kursiga madaxweyne ku tartameen. Halkaasaa horta Hirshabeelle anigu 12-kii Oktoobar 2016-ka ani lii doortay iyo guddoonkeydii kale.
Madaxweynihina 17-kii.
Xoogaha meeshaas buuqa yaraa galay, labadaas maalmood buuqa yaraa galay, waa la xaliyay, 17-kii la doortay. Hirshabelle horta halkaas ay ka bilaabatay. Kadib waxaan guda galnay senataradii iyo doorashadii kale ayaan guda galnay.
Waxaan u baahanahay marka inaan ogaado Cali Cabdullaahi Cusuble, Cali Cusuble madaxweynihii ugu horreeyey stateka noqday, 11 bilood oo xukunkaa joogay. Muddadii uu meeshaa joogay nin noocee buu ahaa? Ma ka go'need dhismaha Hirshabelle? Waqti ma gelinayay maadaama state zero ka bilaabanaya uu ahaa?
Horta aniga intaan ka ogahay ninkaas horta waa saaxiibkay. Wax hadda aan meesha ka jiran inaan ka sheegana horta runtii ma rabo. Markii la dhisay Hirshabeelle oo la aaday maxay ahayd doorashadii ay dhammaatay bishii, khilaafka wuxuu ka bilowday bishii Maarsa ayaa wuxuu dhisay Cali muxuu ahaay golaha wasiiradu dhisay.
Meeshana fiiri, waxaa ka jiro madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha joogo. Had iyo jeer markii maamulkaas curdun u yahay ama wax dhisayo in la wada tashado waay. Maalmahaas ka horaa maamulkii oo Hiiraan uu bedbedelay, asaga oo aniga wax tala aan iga siinin. Aniga asaga waa isqaba meesha xoogaa iska yaro qabanay. Kadib madaxweyne ku-xigeenkaana soo dhex galay. Maalmo kadib bishii Maarsa markii lasoo dhisay kadib oo xildhibaanadii qaranka ay tageen, golihii wasiiradu magacaabay. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadii qaranka ama ahaad qof kasta oo adiga meesha tala ku lahaay, waxna waa dastuuri, waxna waa tala mugtahay. Aniga iyo madaxweyne Guudlaawe kole talaan kuleenahay oo meesha dee dadkii waxaan kamid nahay dee odayaasha meeshaan nahay.
odayaasha
Waxaan suuqa ana Xamaraan joognaa, waxaan suuqa ka maqalnay in golihii wasiirada uu diyaariyey saa dambana oo Jowhar ugu dhawaaqi rabo. Anaa u tagay galab galbaha kamid eh, wuxuu igu yiri, beenka ma sheegaya, sahad maanta nool. Waxaan yidhi liiska golaha wasiirada oo aad dhistay itusi. Ma ku tusinaa wuri. Haddaa rabtid Jowhar imaaw, Jowharaad aan ku shaacinaha dhaha. Waa doodnay aniga asaga. Adiga wuxuu ii sheegay un wasaaradaha ay wax iiga sheeg sheegay. Talaan ku dardarsaday oo aad aan u buureen. Subaxii ka dambeysay madaxweyne Guudlaawe baa ii yimid, wuxuu yiri, niyow, ninkii waxaasuu sameeyey, wax tala igama siinin, maxay kula tahay? Hadda aniga waxaan idhi aan waxay ila tahay aan tashano. Markaas madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne maaha, Farmaajo markaa la doortay. Arrintii khilaafkii madaxweyne Xasan Sheekhaa maqlay.
Madaxweyne Farmaajo.
May, madaxweyne Xasan Sheekhaa maqlay.
Isagoo aan madaxweyne.
Soo madaxweynen ha, waxyaaba madaxweyne Xasan Sheekh ku ammaanaya kamid tahay. Wuxuu noogu yeeray guriga ku yaala Aljaziira agteeda uu noogu yeeray. Habeenkaas waxaa fadhiyay Qoonaa fadhiyey. Wuxuuna dhahay Islaaw Ducaale inuu fadhiyana waa qiyaas, hadda ma xusuusto. Wuxuuna dhahay, nimiyow, guddoomiyaha, guddoomiyow, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka diyaaradda oo ninkaas raacaya la raaca, Jowhar la taga, waxaad yacni ou meesha ugu dhawaaqa wax talo ka dhiibto. Waxaan ku niri xamaraa ma joognaa, liiska intaa lagu diyaariyey, say liis oo nin diyaariyey saan u raacaynaa
oo talaba ku lahay
oon talaaba ku lahayn? Say sax u tahay eri madaxweynihii iyo guddoomiyihii anagoo joog, madaxweyne ku-xigeenka anagoo joogno in yacni se adiga dood dheer kadib madaxweynihi wuxuu naga codsaday inaan raacno. Sida ay tahay ma raacin, waa naga tegay bade.
Waaya.
Taan asaga as arkin wuu iska uga baxay. Meeshuu tegay goliga wasiiradu ku dhawaaqay. Asaga iyo madaxweyne Guudlaawe waa isqabsadeen. Halkaana gogol labada beelood waxaa dhigay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariista. Madaxweyne Guudlaawe runtii waa ku ammaanaa, soon qanacsaneen waxaa la ninkan wax alla wuxuu magacaabay u dhaf. Horta golihii wasiirada halkaas ay noqotay ansixintoodii waxaa kasoo horjeestay dhammaan xildhibaanadii Hirshabeelle, guddoonkii aniga igu xigay, madaxweyne ku-xigeenka awalba raalli ka aheen, anigoo mun odatanimadaas ma ogi aan ku qanacsaneen. Wixii xildhibaanada 40 ka badan wixii fooda ay la gashay.
Waaya.
Marka markii dambe madaxweyne Guudlaawe saraniyo waxaan idhi Hirshabelle maanta way cusub tahay, haddii golahan wasiirada ay mari waayaan oo ay xaalka meeshaan joogo sax ma ahe, si un aan ku marsiino.
Waaya.
Hadda waxaa lagu kaftamaya qodobkii 71da adwaaga ku maraysaa lii dhahdaa, si yacni Ilaahay og yahay aan oo aan aan ugu qabanay baa khilaafka halkaasu ka bilaabay.
Baarlamaanka uga qabatay sida lagu marsiihayo
Laga bilaabo maalintaas madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Cali Cabdullaahi wax wada shaqayn ah Baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Cabdullahi wax wada shaqayn kama dhexeyn.
ma jiro. Waaya.
Guddoonka aniga anaa un xoogaa ugu roonahay, anuu weliba wax xiirinahay, guddoonka asaga ka hooseeya, aniga iga hooseeya, wax wada shaqayn kama dhexeyn.
Waa mahadsantaha. Waxaa jirtay gabagabadii aan rabaa inaan gaaro, maalinta uu xilka ka digayay khilaaf culusaa taagnaa.
Waa soo wadaaba markii halkaas marayso.
Xilka qaadistiisa ku
Waxay ku timid marka inta uu joogay Cali Cabdullaahi uu Jowhar joogay iyo intuu Xamar joogay, intuu Xamar joogaa badneed. 2000 17-kii bishii Abriil oo bishii golaha wasiiraddiisa bishii ku xigtay ayaa xildhibaanada Hirshabelle waxay diyaariyeen mooshin asaga dhan, kaasoo ay ugu eedeynayeen xilli gudasho la'aan. Xamaraan ka soo baxay, anaa imid, anaa joojiyey mooshinkii. Xildhibaanada way bedeleen, anaa liigu bedelay. Adiga Allah u naxariista Jandhaay iyo rag fara badanaa yimid, haddana wixii waa la baajiyey. Habeenkaas waxaa yidhi qof walba oo madaxa isdifaaca, aniga maanta qof cidaan isku dhigaa ma leh.
Waay.
Bishii Agost anaa isgalay.
Adaa halis galay.
Bishii Agost Cali Cabdullaahi mooshin kala laga keenay soo Xamar joogo. Baarlamaanka oo Hirshabeelle dee dhabtaa loo hadlaa 2 bil ama uu badnaa 3, 11-kaas bilood xagga gurna ma qaadano.
11-ka bilood madaxweyne.
Dowladdana $150 ay dhiibaysa.
150,000.
Oo 150,000 ay dhiibaysa. Intaasi waxay dadka un Hirshabeelle meesha joogo oo
Agos intaan xilka laga qaadin Cusuble, waxaa jirtay madaxda maamul goboleedyada in loogu yeeray Dubai, Imaaraadka. Kadibna markay yimaadeen oo dalka dib ugu soo laabteen, dowladdii waktigaas jirtay ayaga isqabteen.
Ha, taas waxay ahayd Cali Cabdullaahi horta khilaafka halkaasuu ku salaysnaayo, intuu joogo wax wada shaqayn ah ma jirin.
Ma jiro.
Oo wasiir markii dambe Agos waxaa is casilay intaana xilka mooshinkaas Agos ay guddoomiye ku-xigeenka labaad ka qabanin, waxaa is casilay inta badan golihiisa wasiirada. Duruuf adag oo markaas ku timid macnaha yani xildhibaanada iyo xil gudasho la'aan iyaga dukumentiga ay ku eedeeyeen Cali Cabdullaahi. Horta kadib mooshinkiisa aniga Xamaraan joogo waa la qabtay. Haddii mooshinkiisa la qabtay, ana waa la hadlay, waxaan iraniya mooshinkaada Xamaraa lagu qabtay, inaad Xamar tagto waay. Cali wuu iska joogay. Maanta ka dambeysay ayaa wuxuu yiri waa israacaynaa. Markii safarkiisa la maqlay mooshinkii yani waa loo codeeyey.
Asoo Xamar jooga laga coday.
Saxmi waa laga codeeyey. Intaasna waxaa lagu eedeynaya xil gudasho la'aan. Maalintaasi aniga aan meesha intaan meesha aanan bixin oo aanan Hirshabelle aan asagan uusan aadin, anigana aan aadin, ayaa waxaa ii yimid dhammaan xildhibaanadii ugu badnay abad ee federaal ah ee laga soo doortay Hirshabelle. Ilaa waxay gaarayaan waxaa soo 46 xildhibaan. Waxay hotel SYL shir ku qabteen, waxay yidhahdeen Hirshabelle in badbaadisaan rabnaa. Dhaqankii Hirshabelle soo dhisay, wasiiradii Hirshabelle wax ka soo dhisay, yacni xildhibaanadii Hirshabelle.
Marka see u badbaadina macnaha natiijada bedel miya?
Waxay leeyihiin natiijadaasi baarlamaankaas meesha ay gaareen oo muddada halka sana soo jiitamaysa, waxaa lagaa rabaa, yidhahdeen, inaad aadan khilaafin oo taageertid.
Oo taageerta.
Intaan marka aanan bixin waxaan u tegay dowladda dhexe, madaxweyne Farmaajo iyo runtii iyo agaasi Fahad Yaasiin oo agaasimaha madaxtooyada ahaa, macnaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, anoo raba maadaama inaan bal waxaan tala ka weydiiyey. Runtii waraysiga oo madaxweyne Cali Cabdullahi waxaa ka mid ahay inay nimankaas dulmiyeen. Nimankaas intii Cali Cabdullaahi uu joogay wax shuqul ah iyo wax muxuu ahay lug ah Hirshabelle kuma yeelan. Waxay igu yidhahdeen, waa xasuustaa nimankaas haddana ogtahay maanta meesha kala joogno siyaasiyan, waxay yidhahdeen annaga ma fargashanayno, qofkii la rida hala rido, qofkii la dhisa hala dhiso.
Farmaajo ku yiri.
Farmaajo iyo Fahad iyo Xasan Cali Khayre midmadaan ugu tagay.
Waay.
Waxaad moodaa inay isku af yihiin. Waxay yidhahdeen qofkii la rida hala rido, qofkii dhacana ha dhaco, annaga waa cusubnahay, baddaa ma gelinay dhehen, maamulkooda ma fargashanayno. Kadib xildhibaanadii qarankana waxay igu yidhaahdeen badbaadi. Odayaashii dhaqanka Hirshabelle soo dhistay.
Maxaa samaysa marka?
Dadka ugu badan oo Cali Cabdullahi kasoo horjeeday beeshiisay ahayd markii xildhibaan qoon laga tago. Markaan imid wuu i yimid, wuxuu yidhi meeshii inaan aadna rabaa. Dadkii waxay yidhahdeen marka haddaad Cali Cabdullahi diyaaraddii soo raacdo, hadda nin dhexdhexaad matid, Cali Cabdullahi lamid tahay. Diyaarad kalaan kiriistay, diyaaraddiisa iyo diyaaradeyda aduu 10 daqiiqa kale ay kala horeeya.
Waaya.
Airportkii aan ugu tegay dadki xildhibaanadii iyo shacabka kelibka waa arki doontaa, waa layga soo xambaaray.
Jowharaan tagay. Jowhar waxaan u tegay 86 xildhibaan oo geed hoos fadhisa, markii xaruntii baarlamaanka ciidan asaga amar qaataa joogo.
Madaxweynaha ciidankiisa
la wareeghaa oo dhehayso annagaa mooshinka qornay, annagaa kala noqonnay. Laba unbaa kuu furna: inaad maanta dastuurka ku tumato ood Hirshabeelle dastuurkeeda guddoomiyaha ku tumato, iyo in aad raacdo sharciga.
Sharcigana waa inaad aqbashid natiijada xilka qaasta.
Runtii buuqaas intaas la eg intaan ka ogahay madaxweyne Guudlaawe lukuma lexeen heerkaas magiin joogo. Diyaaradda waxaa ila saaran niman oo madaxweyne ku-xigeen kamid yahay Yusuf Dabageed oo dhexdhex bal inay un dhexdhexaadin inay isku dayaan u socdo.
U baxaan waay, laakiin waa mahadsantahay. Xilka qaadistaa joognaa maogta, laakiin waxaa ka horreysay kulankan Imaaraadka iyo lacaga lagu eedeynayay.
Tanaan kugu dhamayna. Markaas madaxweyne Guudlaawe baarlamaanka anaa kaliya u tagay mugta, madaxweyne Guudlaawe iyo raggaan u imid. Waxaan idhi nin dhegeysto, ina keena. Meeshaan tagay baarlamaankii codkooda aan dhegeystay, khalaas natiijadan ku dhawaaqay anoo ka duulaya. Marka khilaafka intaas gaaray iyo codonimada Hirshabeelle ayaa waxaan idhi waxaa u tartami kara kursigan madaxweynihii hore beeshiisa u tartami karta oo kalex, madaxweyne ku-xigeenkan waa igu raacay lilmaslaxati. Dowladda dhexay kula soo noqdeen si ay wasaaraddii arrimaha gudaha ku dhawaaqday inay wax sax yihiin. Su-aashaa haddii usoo laabto, marka su-aashaas marka waxay ahayd, marka waxaan rabaa madaxweyne Cali Cabdullaahi saaxiibkay waa ani hadda inan aan yani ka jawaabaya ama aniga aan duraaya ama wax naga dhexeen ma aha. Intii uu joogay uu Hirshabeelle hal 11kaas bilood joogay, wax maanta la taaban karo oo yacni cirbad duleelkeed ah oo nafci ah oo Hirshabeelle soo koray ma ah ma jirto. Bal iska dhaafay, Hirshabeelle waxay ku sigatay ya inay burburtay ku sigatay, sababtoo ah intuu joogay meesha la yidhaha Jowhar ya afar ku tiris ahayd. Waa dareemi kartaa 11 bilood laba jeer in motion inta la keena xilli gudasho la'aan ay xildhibaan kugu soo eedeeyaan, wax sahlan maha. Marka waxaan leeyahay horta saaxiibkay, intaad meesha joogtay baarlamaankana xuquuqdiisa muusan siinin. Waxaan ka maqlayaa isqodaha shaqaala ah, wax shaqaala lama dhisan, wax seminaar lama aadan, iska horkeen anigaa kusoo haray. Firi, dowladdii dhexe oo xildhibaanadii oo qaranka oo yacni labada gobol iyo kuwii Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkii, dhaqankii, saraakiishii, waxaa ku soo haray aniga oo Cismaana kusoo haray. Intii kale qof albaabka iska furaya ma jirin. Markii dambe wuxuu go'aansaday Cali Cabdullahi Cosoble inuu wuxuu u qalqaalay inaan Beledweyne aadno oo aan labada gobol kala jarno, oo aan sidii waagii dowladda TFG do kale ama aan sidii ay labada gobol aan kala degno oo aan ku barashar garayno muxuu ahay Jowhar. Haddii aanan Cali Cabdullahi warkiisa la aqbalin, waa ka goosanay. Anaa ka diiday. Heer waxau gaaray maamulkii meesha ka jiray ou yidhaahda muxuu ahaay guddoomiye baarlamaanka hala doorto, madaxweyne ku-xigeen hala doorto, muxuu ahay Jowhar saasuu ku sameeyey, gurigiisa xarunta saasuu ku sameeyey, hala doorto, hala diida. Yacni iska dhaafe, wuxuu ka shaqeeyey ya inay labadaasi iska hor yimaadiin, maxay ahayd, yani labada gobol iska hor yimaadiin ayuu dib ugu shaqeeyey. Sidoo kale waxaa ka muuqanaysay waraysigiisa uu lahaay markii aan imaanay Jowhar, walaalahayn Abgaal iyo Xawaadle waa la dhasheen, inay Abgaal xoogaha iga caroodaan ka baqay. Statekaas horta Abgaal iyo Xawaadle ma lehe, 30 beeloodaa dhisatay, say ukala yihiin, say ukala yar yihiin iyo say ukala badan yihiinba. Abgaalna wax loogu danaynayo ma aha, wax Xawaadle loogu danaynayna ma aha. Waxaa kaloo ku jirta hadalladiisa dib u heshiisiin lama sameeyo. Cid dirirsan oo Hiiraan aniga ma ogey, cid oo Jowhar reer Jowhar oo dirirsan aniga ma ogey. Abgaal hadda dhexdiisa fiir waa isdirira, laakiin wax oo saameyn kara stateka ma aha.
Waaya, waa mahadsanta.
Marka haddaan su-aashaada soo laabto oo ahayd Midii ahaa Imaaraadka, Imaaraadka waxay ahayd horta intiina wasiirada la dhisan bay ahayd.
Safarka Imaaraadka
Markii lagu dhawaaqay imaarada maamul goboleeda u yeeray, way aadeen. Aniga goobjoog ma ahan, laakiin waxaa la ii sheegay inay 3 3 milyan la bixiyey. In doorku ku maqnaay aniga ma garan kara intay tahay. Madaxweyne Cali Cabdullahi waa noo yimid, waa jooga maanta, dadkii qofka ma dhimanin. Waxaa jooga madaxweyne Guudlaa baa joogo, way maqlaa. Cabdi Xuseen Geedi, gudoomiye ku-xigeen baarlamaanka iyo ahayaa joogo, Canab Axmed Ciise ha joogto, rag kalena waa joogeen. Markaan soo dhaweynin
waa shantii qof ee maamulka ugu sarreysa.
intaasoo xasuustaa. Markaan meesha isugu nimid, warbixin uuna siiyey. Warbixinta una siiyey waxay ahayd warbixin liddi ku ah dowladda dhexe Soomaaliya.
Waa ahayd
Imaaraadka waxay soo fareen in lasoo saaro xildhibaanada madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad ku ah, aa lacagta lagu soo siiyey, wax soorliina lagu soo siinay, in ay maamul goboleedyada si toosa Imaaraadka ugu xirmaan, in ay muxuu ahaay ka amar qaadanin dowladda dhexe oo waxay u baahan yihiin toos ay u weydiistaan Imaaraadka, in ciidamo loo dhiso, in saldhigyo loo sameeyo, in loo sameeyo maxay ahaydii wax buundooyinka loo dhiso, in laamiyada loo dhisa, in ay dowladda dhexe waxba ugu baahanay
Imaaraadka, oo ay noqdaan dowlad ku xiran Dubai ku xiran.
Imaaraad ku xiran, in dowladda Soomaaliya runtii yacni la xagla daaciyo, dowladdaas ay noqoto dowlad fadhiid ah oo ay dowlad goboleedyadka itaal badiyihiin.
Markaasna madaxweyne Farmaajo ah
Maya, markaas cid madaxweyne ma ahaba. Xilligaas waxay xilligii oo ay doorasho socotay ahayd, isaga unbaa la doortayba dee, mala gaarin ba xildhibaano dhismihii xildhibaanada gobollada qaar ka bilowdayba.
doorashada socotaa
Madaxweyne Xasan Sheekh asi ku meel gaar markaas madaxweyne u ah
oo waqtigiisii dhammaaday.
si dhamaaday. Marka lacagta saasaa lagu bixiyey Imaaraadka, arrintaasaan soo qaato ilqaato dhah.
Ujeeddadu marka waxay ahayd in dowladda dhexe iyo stateka la kala gooyo, lasoo saaro xildhibaano aan waafaqsanayn.
Waajibaadkii ha waajibaadkii asaga wax kasoo qaatay oo yani Imaaraadka ay kasoo qaateen oo ay kaligiis mahe maamul goboleedyada xilligaas jira ay kasoo qaateen ugu soo qaraabteen ay kamid ahayd. Waxaan ka maqlahay mugtahay madaxweyne Xasan Sheekhan waa adeegay waajibkaasuu anaga noo soo jeediyey. Haddee anaga de heshiiska kuma jirno in dowladda Soomaaliya la dhabar jibiyana, hadda annaga maxay ahayd raalli kama nihin. Weliba anaga madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne na dhisi u ahay, ixtiraam maan u hayn oo statekaas iyadoo laleeyahay ma dhismi kara doorashada laga dib maray ninkii dhisi u ahay. Horta midda Imaaraadkana uu ka hadlayn saasaan ka leeyahay.
Ugu dambeyn lacagta xaggee la geeyey marka?
Lacagtee dee aniga asaa la weydiinaa, lacagti asaa la weydiinaa. Madaxweyne Guudlaawan mar wareysan wuxuu yidhi
Idinka ma weydiisay wax dan ah oo ugu sugan in tallaabooyinkaa la qaado?
lacagta horta anaga noloma sheegin, horta lacagta anaga noloma sheeginba, meel ay ku baxdeen maanta anaga ma ogin. Waxaan xasuustaa anigoo 2 bilood miya mase waa 3 bilood in baarlamaanka kukunliisayaan xasuustaa. Wax kaloo haba yaraatee lacagtaas kasoo gaaray Hirshabeelle daash looguma dhisin. Saasaa horta ayuu ninka.
Maalintii xilka laga qaaday waxaan ogahay in maalmo kadib la baahiyey cod si qarsoodiyaa loo duubay oo ahay sheeko adiga iyo isageeda dhex martay. Yaa duubay codka?
Horta aniga nin la yidhaahda Sabriye Cusmaan Taxogow ayaa isoo wacay oo isaga saaxiibo ahaayeen, aniga saaxiibana isoo wacay. Cali markaas oo tabasho qabo oo weli aan quusan uu isoo wacay. Ani hadda nin weynaa wax duuba anu isma lihi moogta. Hadaladeen waxay u badnaayeen hadalla un sabarsiin ay u badnaayeen. Sharafna ma aha inaan anoo adiga kula hadlaa maanta inaan cod ka duubana, sharaf ma aha. Wax micnahay samaynaysaan ma laho. Aniga hadda wax gaar hoo iyo aniga hadda oo dhibaatay u ahayd ma jirto. Markee sharciga waa dhacay, waa lagu soo kala tegay. Waxaan u sheegaya bise inaan sasabo qof mogtahay hadduu yani tabasho qabo waa la sasabaa mogtahay, waxay soo sasabashay ahayd marka, laakiin asagan bay dhaawac ku ahayd oo in cod duubay dee asagan bay dhaawac ku ahayd.
Maadaama waxay soo laabaneen. Waa mahadsan tahay. Waayihiis halkaasay kusoo dhamaadeen Hirshabelle.
Marka waxaan isleeyahay Hirshabeelle waxaa kuu soo haray Muxuu ahay caasimadda, taasaan ka hadlana qiyaasa caasimadda Buulobarde. Caasimadda Buulobarde Cali Cabdullaahi asaa ku bedeshay madaxweyne. Maanta reer Hiiraan hadday leeyihiin caasimada naga maqan lama siin, hadda waxaa loo baahnahay mogtahay in lagu qoro dastuurka madaxweynaha waxaa iska lahaanaya reer hebel, caasimadda meel hebel ay ahaanay, guddoomiyaha reer hebel, waxaas in dastuurka lagu qoro ma heno. Geed hoostiisa niman isla fadhiisteen, caasimadda asaa soo bedelay.
Laakiin waxaa jira qaacido dhigayso oo la yidhaahdo xeer, waxaa jira xeerar ku xaqoodna uma badna Soomaalida.
Caasimaddii asaa soo bedelay, meel cadna kuma soo bedelay. Marka hadda dastuurka fiiri, anigu beeshaydu waxay leedahay 12 xildhibaan, dastuurka kuma qoran inay 12 xildhibaan leeyihiin. Heshiiska waxaa la rabay oo ay ku gaarayaan inay dhammaan reer Hirshabelle lasoo hordhigay. Tan kale ma aha, fiiri, caasimadda ma wareegi karto. Caasimadda ma aha caagad biyahoo meel inta laga qaado meelgeyna ma aha. Fiiri isteedada caasimadahooda, hal caasimadoo wareegta ma jirto. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dadka waa wada degan yihiin. Dadka degan Hiiraan Shabeellahna waa degan yihiin, gaar ahaan Caala Cabdullahi Cusuble, yani reerka kusoo jeeda waa degan yihiin. Ayaana golihii deegaanka deegaan golay kulahaayeen, guddoomiye ku-xigeenka amniga ay kuleeyihiin, guddoomiye ku-xigeenka degmada ay kuleeyihiin, deegaan ballaan ay kuleeyihiin, labada gobol fir waa degan yihiin. Sabab loo kala xigsadaa ani horta ma garan kara. Marka ninkii marka waxaa la rabaa eedda qof kale in la saaraa la rabaa eedda. Marka qof kale inuu dad saaro oo reer Hiiraan saaro oo hadda maanta uu wax kale ka hadla.
Waa mahadsantahay. Waxa weeye isaga oo madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabelle ah oo aad sidaa sheegtay Hirshabelle wax ka dhisay, inuu maanta yidhaahdo Hirshabelle ma aqoonsani, Hiiraan State aan aqoonsanahay oo u hambaliyeeyo, maxaa ku kalifi karaa Cali?
Horta markii Cali Cabdullaahi xilka uu waayey, waxaa jiray kursi ou baneeyey, maxay aheeday, agaasime Sanbalooshe oo markaas noqday nisan agaasime u noqday. Kursiga mar labaad waxaa lasoo xayeysiiyey in lasoo guddiga doorashooyinka ay yiraahdeen in dib loo muxuu ahay loo doorana ayaa lasoo dhejiyey. Meeshuu yimid Cali Cabdullaahi soo tartamaya, kursiga waxaa qaatay Nuur Iidow Beyle. Intii ka sokaysane Waaraa madaxweyne noqday. Runtii midda Cali Cabdullahi waa imaan doona. Waara 3dii sano uu joogay, Waara waxay isqabteen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalin heshiis ma ahayn. Aniga asagana aan dhowr jeer aan isqaban, waxay ahayd aniga dowladdaasaan aan xuluf la ahay markaas. Madaxweyne ku-xigeenkan runtii isagu nin iska qunyar socdo markaa iska ahayo, waa hadda isagu culays badan meesha kuma lehen. Asaga iyo madaxweynahane waa isku fiicnaayeen. Mar kasta Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqeynayay un in la wada socdo, si kastaba ha noqote. Aniga iyo madaxweyne Waarane waa runtii waa iska qabsanayna, laakiin Waara iyo macnaha hadallada Cali Cabdullahi waxaan ka maqlahay aniga waxay i ridi dowladdaas.
Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi Waare wuxuu ahaa nin lagu adeegto oo aan awoodihiis u madax banaaneen. Waara nin aqoon-yahan ah oo dhakhtar ah oo wuxuu ku jira dadka Hirshabelle saameynta ku dhex lahaa. Ma kula muuqatay nin lagu adeegto inuu yahay Waare?
Maya, horta aniga Waara inta ka aqaanan kuu sheega. Waara horta waa nin reer Hiiraan oo muddo badan sanfal ka soo shaqeeyey. Waara nin wuxuu ahay dal yaqaan ah, wuxuu ahay nin dad yaqaan ah, wuxuu ahay nin macaarifo badan. Waara wuxuu la soo shaqeeyey dadkan siyaasiyiinta intooda badan ama gobolada sanfal uu soo shaqeeyey. Waara cidna kuma adeeganayno, waa gafay ku noqonay. Waara wuxuu ilaaliyey maadaama madaxweynihii hore iyo madaxweynaha isqabteen, xildhibaanadii iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo dowladda isqabteen, wuxuu islahay soo celi kalsoonidii dadkaasi, war reer Qansax iyaga alla soo taag miya aan lagu dhihin islahay.
Waaya.
Nin wuxuu ahay ka tanaasulaya waxyaabo badan, waxyaabo badan aniga asigaa isku qabanayn waa jireen. Haddii kaftamane dowladda dhexe Villa Soomaaliya aniga asaga aan ku tartamayni, yaa madaxweynaha soo salaamay, yaa beri yaa albaabka laga soo celiy, aniga asiga aan islahayn.
Ama eega iskuhandiraya waa la dhihi karaa, laakiin Waara qof lagu adeegtana ma ahan. Qof hadda qof kastana mugtahay shanigiisa waa iskale asaga, waayo Waara Beledweynuhu tagay, waa laga soo celi, waad ogeed waagi ag soo celinaysa Waara. Marka aniga mashaariicdan hadda oo socotane, runtii nin oo waxay aqoon u lahaay, nin fiican u ahaay, mashaariicdii waxay soconayeen caqabad kuma ahan. Markaas xildhibaanada waa isqabana mar dhaxa oo adiga waa iska yihiin, laakiin hadda Waare nin oo yacni ma ahayn
Hirshabelle wax u dhimay, laakiin waxba ku kordhi.
Xilligaasna lama kordhin karinba, meel baa iska xireed, waddanka shabaaba haystay, dee duruuf adagaa iska jirtay. Qofka Beledweyne taga iyo degmooyinkaas xiran mooga meel kale ma tegi karin qofka, waxba lama qaban karinba. Soo waxaad gartay maaha, qof wax qabad lagu eedeynaya ma jirin. Laakiin Cali Cabdullaahi xilligiisa waxay qarka u saarantay in ay Hirshabelle uu kala yaaca. Waxaa kaloo maqlaayay waxaa kuu soo haray marka Cali Cabdullaahi markii hadda Cali Guudlaawe wuxuu yidhi waxaa nimankaasaa xiriir uu la lahaayo mooshinkeydu uu lahaa nimankaas.
Hadda Cali Guudlaawe baa madaxweyne ka ah.
Aniga waxaan caddaynayaa soo ninkii labaad oo Hirshabelle ma ahan Cali Guudlaawe inuusan mooshinkiisa iyo nimankaas iyo Farmaajo wax lug ku lahayn anaa caddaynayo. Automatical waxay ka bilaabatay baarlamaanka Hirshabelle ay ka bilaabatay.
Waa mahadsantahay. Su-aashiida weli watahay, Cusuble isagoo madaxweynihii ugu horreeyay Hirshabelle noqday, ka hor intaan isiid kala dhisin soo dhisay oo kaalin iyo waqti geliyey, inuu maanta yiraahdo Hirshabelle ma aqoonsani, Hiiraan uu taageero, maxaa ku kalifi karay heerka dhibaatada intaa laga waxay?
Horta Cali Cabdullaahi aniga hadda waxaan isleeyahay waxaa ku kalifay horta asaga in la weydiiya aada u fiican, laakiin haddaan soo laabto adiga maanta haddaad tidhaahda biyahaas caagada ku jiro waa nadiif, isla daqiiqada haddaad tidhahda biyahan waa kaaday, waa iska nasiib dara. Cali Cabdullaahi markii kursigii hadda aan kuu sheego uu ka tegay Sanbalooshe teramkii hore loo tartamaya meesha waa tegay. Markii oo Hirshabelle la dhisay oo madaxweyne Guudlaawe madaxweynaha noqonay na waa tegay, oo dadka u doontay uu kamid ahay, senatarka u doontay kamid ahay. Muddo bilo weliba wuxuu joogay madaxtooyada hadda uu sheegay ou lahaay aniga Cali Guudlaawe baa deganaay, ou lahaay ou deganaay lagu soo dhowey oo bilo ayuu joogo senator sugaay, senatarkii waa soo waayey. Mar labaad senatarada markii lasoo dhisay oo aan la gaarin xildhibaanadii qaranka, madaxweyne Guudlaawe waa kii Xamar yimid. Cali Cabdullaahi asoo ay beesha Xawaadlo qof kale anuma arkin, madaxweyne Guudlaawe asoo madaxweyne u aqoonsan oo waran iyo gaashaan saas u babinaya oo airportka soo dhaweey. Waxaa kaloo jira markii la qorsheeyey in xildhibaanada 24 ama 25 la geeyo Beledweyne, dhowr iyo toban kalena ay Jowhar ay deegaan doorasho ay noqotay, oo Beledweyne ay ka celiyeen maxay ahayd Xuud iyo tiimkiisa ay u diideen madaxweyne Guudlaawe. Madaxweyne Guudlaawe marka dadka waxay yidhahdeen mugtahay Xuud yaa u diiday, uma diidina, waxaa u diiday tiimkii Farmaajo yaa u diiday aanan rabin. Taas mar kalan ka hadli doonaa. Cali Cabdullaahi tiim wuxuu kamid ahay diyaarad qaatay oo inay madaxweyne Guudlaawe Beledweyne geeyaan ku guul darsa uu kamid ahay. Weliba idaacaddu ka hadlay, waa badbaadi Hiiraan, badbaadi Hiiraan maantay ku dhawaaqaya inay ahayd oo guriga gobolka la fuulay ahayd. Wuxuu kamid ahay dadku oleynaya inuu tago madaxweyne Guudlaawe Beledweyne. Markii maalintaas way suurageli wayso, dad kalea ka hor yimid oo lagu abaabulay. Mar kale waa tii uu tagay madaxweyne Guudlaawe meesha la yidhaahda Beledweyne, waa lagu soo dhaweeyey. Mar kale si madaxweynuhu kusoo dhaweeyey, mar kale ra-iisul wasaaruhu madaxweyne Guudlaawe soo jooga intaas madaxda soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay.
Doorasho firi, Cali Cabdullaahi doorashada wuxuu u tartamay kursiga Cali Guudlaawe meesha jooga, doorashada isaa qabanaya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aa qabanaya. Intaas fiiri, Intaas Cali Guudlaawe baa qabanaya maho, qofka waa la nici karaa, waa la dhili karaa. Maalintaas muxuu u dhihi waayey Hiiraan State? Muxuu u dhihi waayey? Ool soo duuboo dhan waxay noqonay markii taad la fiiriya yah inaan joogo jeclaan lahaya ama kursi waytay noqonay ama dana shaksi gaar hay noqonay. Haddii marka aan soo laabto las barbar dhigo 11-kii bilood Cali Cabdullahi uu joogay iyo Cali Guudlaawe muxuu ahay 3da sano iyo 8da bilood uu joogay, aan isbarbardhig ku samaynayna.
Laakiin wax laisbarbar dhigi kara maha. 11 bilood maamul zero laga soo bilaabayo iyo 3 sano maamul oo 4 sano ilaa 7 sano soo jira isku mid ma noqon karaan.
Maya, saa dhaliilay maamulka, isaga ayaa dhaliilay.
Hirshabelle hadda meesha ay joogto waa sidee? Ma u qalantaa?
Maya, waxaan rabaa horta taas waa macnaha waa ku sameynaya, dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka 11 bilood waa sanad mugta yah caagadaasoo kale hataa qofka inuu qabto ma rabo. Maamulkii Cali Cabdullaahi intuu joogay hal shay ma qabanaan ku iri.
Waaya, waa mahadsan.
Maqle, madaxweynaha lagu soo eedeeyay xilgudasho la'aan ee wasiirihiisa ay baahi isku casileen iyo xildhibaanadiisa ee asaga aan meesha tegin ee aan maalin ka shaqaynin Hirshabeelle soo dhawaashada aan ka shaqaynin ee aniga asaga aan dad iskugu soo harnay iyo maanta fiiri, maanta ma aan rabaa Hirshabeelle ka soo qaad hal sana.
Xaggee joogtaa maanta Hirshabelle? Maxaa ka qaldan?
Dib u xureynta markii laga tago, dib u xureynta waxay ka horreeyey dee Hirshabeelle iyo macnaha iyo eed ma lahayn inta badan, waayo intii Cali Cabdullaahi uu ugu tegay ay ahayd oo xasilooni siyaasadeed heshay, waayo xorba ma ahayn. Maanta fiiri, horumarka waxaa ka mid ah degmooyin cusub in la keena. Hirshabelle maanta waxay leedahay, ma aha runtaan ka hadlaynaa maanta, khayaala ma laga hadlayo, wax aana markhaati lan anigu ma ka hadlayo. Hirshabelle maanta waxay leedahay Shabeellaha, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan gelidaada degmooyin 20 gaaraha lagu soo ayaa maanta lagu soo kordhiyey, oo qaarkood xor ay yihiin, oo ay mashaariic ka socoto, oo iskuullada dugsi sare imtixaan ku galeen, oo saldhigii booliiska la dhisay, oo degmooyinka la dhisay, oo qaar hadda ay macnaha ay socdaan. Waxa u weyn fiiri, biyo xireenkii Sabuun ay u weynaayeen boqolaalka milyan ku baxaysa ayaa la dhagax dhigay. Madaxweyne Cali Guudlaawe intuu ka baxay wuxuu tegay fiiri deegaanka oo gaarka ahay, weliba madaxweyne Cali Cabdullaahi uu tegay, wuxuu tegay Muqokori, wuxuu tegay fiiri Tarda, isaga isagoo la socda madaxweyne ku-xigeenkiisa, wuxuu tegay Moori Iri, wuxuu tegay meesha la yidhaahda Jalalaqsi, wuxuu tegay yani degmooyin kaloo oo Hirshabelle uu tegay.
Aad waa mahadsan tahay. Waa gabagabadii.
Marka intaas marka aan dhamaysto, intaas marka waxaa socdo inta kaloo wuxuu tegay meesha la yidhaahda Matabaan, wuxuu tegay macnaha Girijir, yani wuxuu tegay iyo intaasoo tuulooyin fara badan uu tegay. Masaajid Cali Guudaa ka mid ah. Wax hadda fiiri halgan hadda waxaa la dhisaa saldhigeeda iyo midkeeda la dhisaa hadda. Markii baabuurkii maanta kaa qaada Jawhar wuxuu ku geynaa Matabaan ama Galmudug ku geynaa.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii adoo soo koobayo, maxay tahay mustaqbalka Hirshabelle? Maxaa ku talinaysaa in laga soxo?
Runtii aniga waxaan leeyahay intaan taas gaarin ka hor, Cali Cabdullaahi waxaa ka mid ahay su-aasha uu weydiinayo ee weriyaha aan rabaa inaad iga tallaabin oon rabaa inaan ku darsado. Wuxuu lahay Cali Guudlaawe saddex jeer miyaa, marna madaxweyne ku-xigeen uu noqday, mar wuxuu noqday guddoomiye gobol, mar madaxweyne uu noqday. Macnaha wuxuu dhahay waa shaqsi iska umi ahoo yani lagu adeegan karu dhahay. Waxaan leeyahay horta taasi qof madaxweyne in la yidhahdo gafay ku tahay inuu yidhahdo qof oo meesha ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay qofka haddii kursiga in muddaa uu joogo laba xaalo ku joogaa: in qof maskaxdiisa shaqaynaysa ay tahay oo siyaasi ah, iyo qof meesha xoog ku joogo inuu yahay. Cali Guudlaawe marka dadka waxay u yaqaaniin qofka macnaha waxay sarfiis ay tahay.
Nin runtii qabooban asaa afkiisa ku sheegay. Haddii marka ninkaas siyaasaddiisa meesha ku joogo, hadduu raba ha aamusnaado, hadduu raba ha hadlo, waxay u muuqanaysaa waa gaf qof shaksi loo geystay iyo in qofkaas uu adigu siyaasadda kaa badiyey. 30-ka beeloodoo maanta meesha deganne, caawa waxaan jeclaan lahay Cali Cabdullaahi iyo Cali Guudlaawe sanduuq in loo dhigay doorasho loo sameeyaan jeclaan lahay. Aqoontan ula labadaasna aniga.
Waa mahadsantay. Gabagabada maxay tahay Hirshabelle, maxaa is leedahay waa laga sixi karaa waqtigan ood ku talinay?
Aniga Hirshabelle waxaan isleeyahay inta u dhiman oo ay nabadiidka haystaan in laga qaado, kadibna maxaana ay yani doorasho. Haddaad mogtahay doorashada dowladda dhexe ba jaangoynaysa, mogtahay doorasho yacni la aado. Madaxweyne Guudlaawe mar awasna anigu waxaan jeclahay buri doorasho in la qabtaa ma jeclahay buri. Tan kale fiiri, qofka hadduu tanaasulo uu badan yahay tanaasulaadkiisa in badan waa guuleysanaa, sida nabiga uri alayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi haddii shay laisku qabsada kan oo kan tanaasul adi noqo hadduusan dembi ahayn. Marka Cali Guudlaawe wuxuu ka tanaasulay 5 sanaa dastuurkooda ku qoran, hal sano ka tanaasulay, ma fahamta? Hal sana uu ka tanaasulay. Maamul goboleedaha hadda lagu eedeynaya xadgudubka dastuurka ma jiro.
Waa mahadsantay.
Waxaan rabaa marka inaan soo jeediyo Hirshabeelle annagaa iskale. Anay fikriin waxaan qabaa marka Hirshabeelle dhammaan madax shanta ugu sarreyso in loo tartamo: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, 99-ka xildhibaan ee ku bees garaysan 30-ka beelood in loo tartamaan qabaa aniga. Cidna inaan loo xirin, aan gaal jecel guddoomiye loo xirin, Abgaal aan kursi madaxweyne loo xirin, Xawaade loo xirin, Goondhaba, cid kasta halkaas ma gaarsii.
Ciddi Ilaahay u carfo
Ciddi fir ciddii ku guuleysanaya ku guuleysato. Dastuurka Hirshabeelle saas qaba. Hal shay baa la diidaa. Waxa la diidaa waxay tahay cid madaxweyne haysato inay madaxweyne inay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan qaadataa la diidaa. Cid haysato madaxweyne ku-xigeen inay qaas waxa fiira dastuurka uu diidaa waxaas waa.
laba xil cid isku qaadaso shanta ugu sarreysa. Waa mahadsantahay, waa Sheekh Cusmaan, aad waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gogoynayna. Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiye ugu horreeyay ee baarlamaanka Hirshabelle ayuu ahaa. Wuxuu ila falanqeynayay xaaladda maamulkaasi oo 8 sano jirsaday. Octoobar sanadkii 2016-kii ayaa la dhisay, welina waxaan ku guda jirnaa bisha Octoobar. Toddobaadkan iyo maalmihii ka horreeyeen waxay u dabaaldegaysay 8 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska maamulkaas. Waa mahadsantahay guddoomiye.